Asalaamu calaykum asxaabi, see tihiin? Caafimaadkiina iiga warama. Walaashiin lasoo laabto video cusub, subax kale qurux badan, maasha Allah. Ilaahay hanoo barakeeyo maalinteen, maalin qurxoon, maalin kheyr qabta, maalin barakeysan Allah hanooga dhigo, aamiin yaa rabbi. Sida caaday dhaqanka noo aheyd, waa soo kacnay, howsheena maalinlaan gudagalnay. Jadwalkeeni waxwaaye subaxdii waa inaa maxayto laga bilaabaa howsha jikada, ma fahanteen? Jikada waa meesha keliya waxwaa cuntada lagu hagaajinayo ama lagu karinayo, waa inuu nadiif ahaadaa. Maasha Allah tabaarakallah. Miiskeyga yaraa yaa marna sanduuqeyga yaraa iska nadiifinoya. Miis iyo sanduuq intaba ii yahay, ma fahanteen? Marka koo waxaan soo titiray miiska korkiisaan soo tiray. Markaan soo titiray, alaabta dhan banaanka u guray. Alaabta waa dhaqaynaa insha Allah. Kadibna miiska waxwaaye laba dabaqoo ii yahay, soo maahan? Qaybtii hoosaasna soo titiray. Waa kaasaa, waxaasoo caaga ujeediin, waxaa ku jiro mid bariis ku jiro, mid bur ku jiro, ma fahanteen? Waxaas dhan meesha ku safan waa weelal oo yacni wax ku jiraan waaye. So alxamdulilah, dhexdaas waxaan ka dhigay mithla sanduuq, ma fahanteen? Sida sanduuqi oo kale meeshaan u isticmaalaa. Korna waxawaaye bakeeriyaasha iyo sasaradan iska saaraa. Kadibna waxawaaye markaa miiska soo titirayna, dibka waa noo shidnaaye, kirlaa dibka noo saarnaa. Bacdeyna shaaxinaa soo karsanay asxaabe. Insha Allah videogan waxwaaye maalin cadeen iyo codeynoyaa, shanqar buuq wax hadaa ka maqashiin karaal noqda, ma fahanteen? Sababtoo dabeel dabeelna wuu iska jiraa, jiingadaha yayeera iyo waxaas iyo qaraf qaraftaan hadaa ka maqashiin karaal noqda. Dugsina wuu ii dhow yahay, saa hore idinkugu sheegay. Ilmaha qur-aan aqrinooyiin, marka qur-aanka ay aqrinayaan waxaan u maleynaa inaad meesha ka dhex maqli doontiin. Marka walaalaha qaaliga, howsheena subaxnimaa ku guda jirnaa, ma fahanteen? Markaan shaax soo kariyey, waxaan kusoo xijiyay mishaari. Mishaarida horta aniga maxay ato isku dar waaye, mishaarida isku darka eh waaye. Dibkaan digsi soo saaray, biyo markay noo soo kulaadeen waxaan kusoo shubay mishaari. Marka walaala qaaliga, videogan haduuna soo gaaro like badan saar, ma fahanteen? Commentigana ha ka baqiilina, waa ra'yigiina inaa waxaan rabaa insha Allah maxay to dhiirgelina ii tahay. Horta ku commentigiina dhiirgelina ii tahay, wixii ra'yigiina ee wixii tusaale, wixii fikrad, wixii maxay ahto oo waxa iiga la wadaaga insha Allah. Mashaarideen way noo soo karaysaa, dabkee noo saaranta asxaabe. Waxawaaye saake videogan waxaan soo codeynaa subax Sabti ah, subax Jimcaha lasoo duubay, ma fahanteen? Rootiinkeeni maalin Jimcaha waaye. Alxamdulilah, waxawaaye waxaan quraacdeena kasoo tuuranay. Kooda hore afbilaa waxaan ilmaha u sameeyay mishaarida, caanboora usoo qasay. Caanboora markaan ugu soo qasayna waxawaaye bikeeriyan ugu soo shubi doonaa, way sii cabi doonaan insha Allah. Kadibna waxaan duweynaa bajiyo. Bajiyahan waxawaaye markaan soo hagaajinaya mana lasoo wadaagin. Bajiyahan waa dubi doonaa. Markaan dubo kadib waxaan ku cuni doono waa arki doontiin, mafahanteen? Bajiyahan waxaa lagu cuni doonaa haduu Ilaahay raal ka noqdo insha Allah rooti. Rootiyaa noo buuxo. Marka rooti haduu noo buuxo, daqiiqadaas waxawaaye qof suuqa ii aado goosaar i keeno ma lahayn, ma fahanteen? Anigana mar walba goosaar ceyrin ma barin kari, sababta eh fridge iima yaalo, soo maahan? Kadibna waxaan sameeyey baji yaraa noo yaalay, bajiyaheena sii toosinay, rootigeena ku cuni doonaa, shaaxina usoo karsanay. Normal quraac ah oo fresh ah, mafahanteen? Ha isu reerinaa lahaa sheekadan. Wixii markaas kugu yaalo un calooshaada ku buuxso, mafahanteen? Caloosha waxay u baahan tahay wax lagu buuxiyo, mafahanteen? Adigana wax waa iswareerin la dhahaa sheekada. Wax waa markaas wixii ku horyaala hagaajsane waa cunaysa. Allaahuma baarik adheysa. Alxamdulilah, ilaah noo barkeey. Horta waa ku quraacan, alxamdulilah, bajiyahina aad aad qurux badan. Kadibna waxaa la ii keenay hilibkii qadada aan ka kari lahayn, aan ku kari lahayn. Soo laba ruwac hilib meeshaan ku haysaa. Ruwacii hilibki waxa waaye $1.05 oo noqday. Kooda hore $1 la gadi jiray, maalmaha neefka wuu qaaliyoobay. Hilibkeenaan soo jarjaranay, waa karsa doonaa, dabkan ugu tagay. Bacdeena quraacdeenaan jab soo siisa, ma fahanteen? Baji iyo rooti abuukee yaa isku cuno? Maalin horta aada u jeclahay baji iyo rooti abuukee aan ku dheh, gacanaan u taagay. Kadibna shaaxaygaan soo shubtay, dhab aan isku soo siiyey. Waxaan cuni kara Ilaahay ii barakeey, Ilaahay ii daaweeye, aamin yaa rabbi. Waxaasoo rooti meeshaan noo yaaleen, waxaan dhahay goosaar ma lehee, bajiyahana lagu waqdhawaa, ma fahanteen?
Bajiyaha marka aa lagu cunay, wixii lagu cuni karo iyo wixii hara karbo intaba waa kaasa. Walaaleygaan jeclahay. Soo hilibkeena dabkoo noo saaran yahay. Nolosheeni normalka ee oo quruxda badanne aan ila soo wadaagaa mar walbo, insha Allah. Haddaa igu taageeraysa noloshaani, waxaan ka dareemaa commentiina ilaagtiin, ma fahanteen? So alxamdulilah, cashqadadeen markaan karinayna manila soo wadaaga, asxaabi. Videogani wuxuu ku egyahay qaybtan bis, ma fahanteen? Waxaan leeyahay, insha Allah, videogan haddaan nisoo gaaro, like-ta ku badiya, mar walba like-ta ku badiya nidhaha, share-ta, commentigani waa sidoo kale meesha kama marmo. Marka insha Allah videogan, asxaab, wuxuu kusoo dhamaan doonaa anagoo qadadeeni diyaarsanay sambuus le. Maasha Allah, tabaarakallah, meesha anoo yaalo sambuuska xaafada laga soo gaday. Asxaabi, videoga dhamaadkiisa, bye bye.